Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Bandhiga. Caawana barnaamijka Bandhiga qodob aan shalay, xalay iyo aan la baaqday maanta, laakiin hadda aan haysto amarkiisa ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya la wadaago, kaasoo ku saabsan kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Roble iyo midowda murashaxiinta. Labadaas dhinac oo kulan xasaasi ah uu shala dhex maray, laakiin ila xog ogaal ah oo labada dhinac midkood ah, ma dhahay dhinacaasi, ayaa iyo xaqiijiyey in Roble shalay lagula hadlay luuqad uusan weligii ka filaynin midowda murashaxiinta. War bal aan ummadda u xaqiijiye, muuqaalkan u sheergaray asxaabta kale ee xogtan baadigoobaysa ama aan maqlin ama xiiseynaysa inay maqlaan. Rooble waxaa la yidhi, "Niyow, soo dhawow. Shalay markaan geela wadanay, wiilasheenii cadcadaa ee garabna garab taagnaayeen, gabdhaheenna ee bariiska soo karinayeen, adaana yiri ka joog, anaa meeshaan idin jooga, anaana ka madaha. Wixii ceeb ka imaadana hubka hala dhigo, bannaanka hala saaro ciidamada, anaa ka mas-uula." Waa war aabba leh oo la fahmi karo. Doorashadii uu mas-uuliyaddeeda qaaday ayaa indha shareer iyo boob ku bilowday ama afxirasho. Waa la sugay, hal kursiyaa loo maleeyey, laba kursiyaa loo maleeyey, 10 kursiyaa loo maleeyey, waa la sugay. Kii Yaasiin Farey uu xoog ku qaatay oo tuur yar laga dhacay iyo tii Jawaari markii la arkay oo ceebti dhacday, odaygii Rooble waa loo waayay. "Warniyo, soo dhowo," waa la yidhi. "Waxna waxaan rabnaa inaan adig kaa wareysano, waxna waxaan rabnaa waa go-aan anaga aan gaarno, adiga kula wadaagayno, adisay kula tahay." Oo halkan ku dheeraan maayo, waa xog xasaasiya. Waxaa la yidhi inaan ku weydiino doorashada aad shalay mas-uuliyaddeeda qaadatay oo maanta la boobaayo, indha shareer iyo askar guddigii yihiin doorashada iyo ciddii la rabo lasii ogyahay baarlamaankii, adigu wax qarsan ma jirin, maxaa kala socotaa? Wuxuu yidhi, "Waan maqlaa, waan maqlaa in wax la dhaca, waa ujeedaa. Haddaa ujeedid, meey mas-uuliyadda aa shala qaatay? Nima waa la ceeboobay, hadda kadib wax la saxaa." Horta ra-iisul wasaaraha warkaas uu ku hadlay oo midowga murashaxiinta hortooda uu kala hadlay, war nin akhyaara oo ra-iisul wasaaraha oo damiintay ummad dhan oo hub ka dhigay oo ummad dhan dhaan ugu maqan warkiis ma ahayn. Jawaabta u bixiyey haddaba runtaa la sheegaa, wiilkeenna runtaa laga sheegaaye, ma ahayn ee wuxuu ahaa war TikTok u ahaa. Waa taas. Markii uu ra-iisul wasaaraha cimaamadda dhigay, uu ceebtiisa qirtay, iyaduu cimaamadda uu dhigayo ayaa Koonfur Galbeed kursi looga dhawaaqay. Ilaahay kuuma sama diidee, soo dhowaa la dhahay. Marka ummaddana waa u fasaxana inaan muuqaalkan ula wadaagno. Soo dhowa baa la yidhi. "Walaalow, annaga laba mid baa laga rabaa. Adigu hadda ceebna kuuma asturna, ra-iisul wasaare, sharafna ummadda horteeda iyo tanhawiye kuuma taalo, aaminaadina way kaa dhimatay." Waana run, aaminaadda waa dhimatay ra-iisul wasaaraha, sharafkiisii iyo hankii laga lahaana maanta ummadda ma wada qabto, waana is ogyahay, fuleexantiisa ma mooga. Soo dhawow. Oo waxaaba example kugu filan dadka hadda naqdinaya hadalkayga ama ridin doonaa. Waxaan leeyahay Yaasiin Fareygi oo dambiilaha ahaa oo ra-iisul wasaaruhu u dhahay waan baarayaa, oo niise madaxda ka ahaa, xildhibaan buu soo boobtay, xasaanad buu leeyahay. Horta ra-iisul wasaaraha ceebtiisa intaasaa ku filan. Isagoon kiiska Ikraan Tahliil meel u dhicin buu xasaanadna qaatay. Waxaan rabaa marka hadalka dulucdiisana usoo laabto. Ra-iisul wasaare, badbaado qaran waa lama huraan ee ciidanka badbaado qaran ma hogaamiyaashii shalay aad hubka ka dhigtaa mar labaad hubka soo qaadan doono oo maamuli doono? Oon warkaan markaana war la iska dhegeysan maaye, geelaanan celin karin, hub iska dhaafa, geelaanan celin karin. Hadda hadalka oo saas ah waay inaad u diyaar garowdo taas oo nabar la filaaya naxdin ma lehee, taas ogaatid, iyo in adigu aa badbaado qaran madax kaaga dhigno oo aan samaysano badbaado qaran ka sawir duwan tii hore oo uu maanta ra-iisul wasaaraha hogaaminayo ayaa loo baahan yahay, ayaa lagu yiri, adigoo weliba ka duulayo.
In Farmaajo iyo Fahad aad doorashadii ka wadi weysay ayaa hogaamiye ka noqonaya Badbaado Qaran, ra-iisul wasaare Roble. Ama waxaad leedaho annagaan samaysa hoosheena wadanayno, dushaas naga daawo, hanoo imaan. Odagii banaanka u baxaa uu yidhi, taleefono kusoo hadlay, waa soo laabtay. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalo, Midowga Murashaxiinta mid baa looga raaya iyagana. Walaalayaalo, cabashaa jirto, arrin ceebahaa jirto, waa ii sheegteen. Intaada go'aan gaarinaha ama aadan xil an ii dhiibinaha ama idinku aadan isxilqaaminaha, bal aniga iga warsuga ceebihii dhacay inaan ka hal keeno." Laakiin Midowga Murashaxiinta waxaa ka hoos baxday inuu wakti u sheego odayga. Odagii maaha inuu wakti idin sheego, waa ka hoos baxday. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkayga muhiimadiisa intaas bay ahayd in lagu ballamay, inkastoo shacabka aan la wadaagin. Haddaad Midowga Murashaxiinta ka tirsan tahay, farintaa laga gaarsiiyo. Waad dhegeysan doontaan, waan ila sii diri doonaa, waa idin soo gaari doonaa, waad heli doontaan. Dadka Soomaaliyeed oo aniga aan ku jiro waxay karaasadeen cabashada, war-saxaafadeedka iyo catawga. Intaas ayay karaasadeen. Ka daaya waxaad shalay kula hadasheen Rooble, ka dhabeeya. Intaasaan rabaa inaan caawa muuqaalkayga kusoo gabagabeeyo. Haddaad igu afkaar tahay ood igu mabda ama fikirtaana, share garey muuqaalka, like na saar. Thank you very much. Bye bye.